Iminka haddii la yidhaahdo dalkii baa lagu soo duulay, haddii la yidhahdo magaalaa la gubay, haddii la yidhaahdo qarannimadii Somaliland baa lasoo weeray, waar doorashadii meeday? Haddana indhihii baa Ilaahay ka qaaday. Marka wax kasta oo la weydiiyo wuxuu yidhaahdaa, "War bakayle maleegi." Qolada xisbiyada mucaaridka ah ee maalintii dhaweyd hadlaya Khamiistii ee message-ka kala qaybinta dadka ah, si aad nabad u hesho waa inaad colaad u diyaargarowdo, waa inaad dagaal u diyaargarowdo. Dagaal baa socda Somaliland lagu soo. Somaliland nabad bay u taagan tahay, nabad baynu u taagnayn 30 sano, tii baynu maanta ku taagannahay. Waxse xaqiiqo ah in meelo ka mida dalkeenna ay colaado ka socdaan. Colaadaha waa inaynu ilfeejigan ku eegno. Dagaal baa socda Somaliland lagu soo qaaday, dad Somaliland ka tirsan oo la qalday iyo cadowyo fara badan oo ujeeddooyin kala gaara lihi ay ku soo qaadeen. Dadka reer Somaliland waa inay taa aada iyo aada ugu feejignaadaan. Innagu maynaan dooranin dagaalkaa ka socda bariga, cid baa dooratay. Ninkii la odhan jiray Colin Powell wuxu uhi, markaynu dagaal qaadayno, dagaalkaasi waa inuu danta qaranka ka soo hor jeedaa, uu threat ku yahay. Marka dagaal la qaadayana waa in si overwhelming ah loo qaado si aynu khasaaraha u yarayno. Dagaalka inagu dooni mayno, nabad baynu doonaynaa. Somalilandna nabad bay ku horumartay. Qarniga 21aadna inaynu inagu colaad hurino Somaliland ha laynaguma baranin, laakiin waxaa la yidhaahdaa, si aad nabad u hesho waa inaad colaad u diyaargarowdo, waa inaad dagaal u diyaargarowdo. Dadka reer Somaliland midnimo iyo feejignaan iyo inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeenna difaacnaabaan ku boorinaya. Wax kastoo ina kala qaybinaya inaynu iska ilaalinaabaan ayaan kula dardaarmayaa. Qolada xisbiyada mucaaridka ah ee maalintii dhaweyd hadlaya Khamiistii ee message-ka kala qaybinta dadka ah runtii uu ka soo baxay, ee aada mooddo sidii ninkii la yidhi wuu indhala'aa oo mar buu Ilaahay indhaha u bixiyey oo wuxuu arkay bakayle, haddana indhihii baa Ilaahay ka qaaday. Marka wax kasta oo la weydiiyo wuxuu yidhaahdaa, "War bakayle maleegi." Ninka maroodi ka sheekeynaya wuxuu yidhahdaa, "War bakayle maleegi maroodigu." Iminka haddii la yidhaahdo dalkii baa lagu soo duulay, haddii la yidhahdo magaalaa la gubay, haddii la yidhaahdo qarannimadii Somaliland baa lasoo weeray, waar doorashadii meeday? Waar doorashada waa la gaadhayaayo, doorashada cidina ka gudbi mayse, laakiin qarannimadaa ka horreysa. Ilaa ta qarannimada meel la saaro oo dalka la xasiliyo oo nabadgelyada meel lagu ogaado inagoo mid ah, doorashada aa ku indhabeesheen qarannimada ayaa ka horreysaanu leenahay. Doorashaduna waa xuquuq dastuuriya. Dowladda Somalilandna diyaar bay u tahay doorasho in la qabto. Madaxweynaha Somalilandna boqor maaha, doorashada waa la qabanaya, laakiin doorashada qarannimada iyo nabadda iyo wadajirka Somaliland baa ka horreeya.